Walaalayaal, hadda waxaa soo kordhay sidii qabaa'ilku ay dhibkaa isugu qabi jireen, waxaa ku soo korortay argagixisadu. Hadda waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan si ay u fushadaan danahooda guracan iyo dhagartooda qotada dheer. Waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan, way isku hubeeyaan, xarsaasay isugu dhiibaan, dad fidna wadayaalhay soo dhex maraan. Waxay leeyihiin meel heble god ka qod, waxay leeyihiin meel heble dhis. Waayo, waxay og yihiin bulshadu meesha ay ka jiran tahay og yihiin. Maxay ka jiran tahay? Qabyaaladda iyo dhulkala riixashada iyo waxa qiyaaliga ah iyo waxaas beenta ah ay dadku ku mashquulsan yihiin bay og yihiin. Meesha ay dadku la'yihiin bay ka abbaarayaan. Waxay leeyihiin god qod, waxay leeyihiin reehebel iska dhiciya, waxay leeyihiin saastaan qaada. Waa shaqo ay muddooyinkan dambe ku howlanaayeen. Waxaan rabnaa, waxay rabaan inaan dadku ayaga ku jeesan ee dadku ayagu isku jeestaan oy dhexdooda isku dhibaatoodaan. Hadda waxaan rabnaa inaad heshiisaan oo dhexdiinna heshiisaan, cadowga argagixisada arxanlaawayaashaana aad u heshiisaan haddii laa yidhahdo. Dadka ay dhex marayaanna aad si gaara isaga ilaalisaan, soona sheegtaan si loo qabto. Nabadoonnaa ku jira, kuwo waxaa ku jira ganacsato ah oo magac ganacsato leh, kuwo waxaa ku jira mooryaan ah oo waxaas hubaysan ahoo qof inay dilaan iyo loo adeegsanayo. Hadda wixii dadka dhex ooli jiray waxaa ku soo korortay dhagarta argagixisada. Taasna aan ilgaara ku hayno una feejignaano. Maanta kadibna yaysan naga faa'iidaysan gogoshaan. Waxyaabaha loo dadejiyey waxaa ka mid ah dagaalka lagula jiray argagixisada. Waxaan ogaanay inay dhanka kale uga jiraan inay xagaldaaciyaan oo ay beelaha isku dhibaateeyaan. Dib u heshiisiinta iyo nabadayntana waa u guntanaynaa, waa waday, gacanaan ku wadaynaa, gacanna argagixisadaan kula diriraynaa.